Sidee looga naxay geerida Sheekh Maxamuud Khaliil oo ahaa imaamkii masjidka Nebiga, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee? Wasiirka arrimaha diinta iyo hanuuninta Cabdilatiif bin Cabdicasiis Al Sheikh ayaa sheegay inuu ka naxay warka ku saabsan geerida Sheekh Khaliil. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa uu ku sheegay inuu sheekhu mas-uul ka ahaa masjidka Nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uuna u tacsiyadaynayo dhammaan ehelka iyo qaraabadii uu ka baxa marxuumku, isagoo qoraalkaasi ku daray inuu Ilaahay uga baryayo inuu jannadiisa Fardowsa ka waraabiyo. Sheekh Maxamuud Khaliil Alkhaari ayaa u dhintay xanuun xagga keliyaha ka hayay, isagoo maalmihii u dambeeyey ku jiray isbitaal ku yaala dalka Sacuudiga. Markii uu soo baxay warka ku saabsan geeridiisa, magaciisa ayaa durbaba galay liiska dadka ugu badan ee laga raadiyo barta Google-ka ee Sacuudiga iyo dalalka kale ee caalamka. Dad badan oo isugu jira mas-uuliyiin, mashaa'iq caan ku ah dacwadda iyo diinta fidinteeda, aqoon-yahano iyo dad kale oo ka tirsan bulshada qaybaheeda kala duwan oo ku sugan boqortooyada iyo dibadda ayaa ku tilmaamay sheekha inuu ahaa nin door muhiima ka qaatay fidinta diinta, gaar ahaan Qur-aanka oo dad badan uu baray ayna jeclaayeen codkiisa. Sheekha ayaa lagu tiriyaa inuu ka mid ahaa mashaa'ikhda ugu caansan dalka Boqortooyada Sacuudiga. Waxaa kale oo la rumaysan yahay inuu ka mid yahay culimmada aadka loo jeclaa guud ahaan gobolka, iyadoo dad badan ay aad u jeclaayeen marka uu Qur-aanka akhrinayo. Wuxuuna ku dhashay magaalada Madiina sannadkii 1975-kii. Waxa uu Qur-aanka Kariimka xifdiyey isagoo da'diisu ay aad u yar tahay, waxaana la sheegaa in da'diisu ay u dhexaysay 10 ilaa iyo 14 sano jir markii uu Qur-aanka Kariimka xifdinayay. Waxaana uu haystay ilaa iyo heer shahaado ah oo uu ka qaatay Qur'aan akhrinta, isagoo kaga qalinjibiyey jaamacado ku yaala dalka Boqortooyada Sacuudiga. Allah u naxariistay sheekha waxaa lagu aasay qabuuraha Albaqiic oo dhinaca koonfur uga beegan masjidka Nebiga, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Geeridiisa ayaana ay ka naxeen muslimiin badan oo caalamka ah.